Horta kow, in Jabuuti ay jabhad ku soo wado Jamhuuriyadda Somaliland waa aya cidda awood u leh ee sheegi kartaa? Dee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muxuu nimankan iskaga fogeeyey? In loo odhan jiray dhaqanka albaabku ka xidhay, maxaa loo odhan jiray? Waxaa loo odhan jiray dee shaqo aynay lahayn bay iyay dooneen inay la qabtaan, isna uu iska fogeeyey oo nin garanayay buu ahaa inayna dalka isaga loo doortay. Shalay buu lahaa maxaabiistii waa la sii daynayaayo, wasiirka arrimaha guduhu waxba ma oga, anigaa og. Maantana wuxuyna leeyahay Jabuuti waxa ka socda anigaa og, jawaabteedana anaa bixinayo, jabhad Saylac ka samaynaya. Meeshii koobaad ee saacad gudaheed dhaawaceenna loo qaaday ee taliyihii madaxtooyada Abubakar Sulba waa kaa maanta caafimaad qabe loo qaaday, Jamhuuriyadda Jabuuti bay ahayd, isagaana u soo diray. Runtii waxaan jeclaystay inaan ka hadlo waraysi uu shalay bixiyey ninka la idhaahdo Boqor Cismaan Buurmadow oo uu warbaahinta ama telefishinka Sahan uu siiyey. Waraysigaasi dhinacyo badan buu kaga hadlayey iyo waxyaalaad fara badan oo iska wada daba hor imanaya. Aniguse inta kale haata ee aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeye inta uu kaga hadlay deegaankayga gobolka Salal iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaheyga. Maalin dhawitaan ka digayey inuu ninkaasi ka baxo arrimaha bulshooyinka Somaliland naxliga kala dhex dhigaya, isku diraya, laakiin ilaa hadda arrimahaasi wax ay u tartay waanadeydii ma jirto. Balse waxa uu ku sii daray inuu kaba sii gudbo oo uu wixii Ceel Afweyn uu ka waday uu u soo minguuriyo degmada Saylac, magaala madaxda gobolka Salal. Waana nasiib darre aada u weyn. Xalay wuxuu yidhi jabhad ayaa Jamhuuriyadda Jabuuti laga abaabulayaa, suldaanka madaxweynaha Jabuuti baa abaabulaya. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Jabuuti inaanu annaguna buuri aanu jabhadda Canfarta ay wax kala dhexeeyaan dalkaasi aanu ku soo dejinno Saylac si ay Jabuuti dagaal ugu qaado. Waa arrin weyn runtii. Labada arrimoodba laba arrimood oo culculus weeye. Horta kow, in Jabuuti ay jabhad ku soo wado Jamhuuriyadda Somaliland waa aya cidda awood u leh ee sheegi karta? Waa aya cidda ka hadli karta? Waa aya cidda ku dhawaaqi karta? Su-aashaasi horta waa su-aal weyn. Waxaa ka hadli karaa xukuumadda dalka loo doortay, waxaana ka hadli karaa laba qof ama laba mas-uul ama laba wasaaradood. Wasaaradda arrimaha dibadda wixii dalka dibadda kaga imanaya dhibaato ku ah iyadaa qaranka u xil saaran inay ummadda u sheegto. Wasaaraddeena arrimaha dibaddu inooma sheegin dhibaato dalka Jabuuti inagaga imanaysa. Wixii gudaha ka jira, amniga gudahana, waxaa mas-uulka ah wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Isna balaayayna lama wadaagin, balaayo jirtoo dalka ka jirtaana ma jirto. Waxaan Buurmadow og yahay ina xukuumaddu ogeyn waa ina xukuumaddu ka hadashaa. Waa mas-uuliyad xukuumaddu leedahay, waana dembi laba dowladood oo cilaaqaadkoogu wanaagsan yahay oo ay kala dhaxayso laba xafiisoo safarada uga furan yihiin, labadoodii calan labada dal ka taagan yihiin, xuduudihii isku furan yihiin, arrimo siyaasi aanay jirin, arrimo dhibaatyo aanay jirin, laba shacaboo walaala ah, labada dowladood sidaasay isku og yihiin, balaayana ma ogin. Isagaasa sheegay. Hadday xukuumaddu beenin weydo, xukuumaddaa kula socotay noqonaysaa, maadaama isagu xukuumaddana waa taageeraa uu leeyahay, carruurtiisuna wareegtooyin madaxweyne ku magacaaban yihiin. Arrinta kale ee labaad ee uu yidhi annaguna jabhad baanu kaga furaynaa Canfara oo Zaylacaanu ku marti qaadaynaa oo Jabuuti ku afuufta, iyadna waa dembi weyn. Taana yaa awood u leh ka hadalkeega? Waxaa awood u leh xukuumadda, khaasatanna wasiirka arrimaha gudaha. Waana dembi weyn oo cadiima inaad dal tiraahdo dalkaygaanu kaga duulaynaa adoo aya ah. Ma xukuumadda shacbigeygii intay la hadashay cadow inoo sheegtay oo maantayna tiri Jabuuti waa cadow bay noo tahay oo jabhadda ay soo waddo jabhad lamidaynu samaynaynaa? Waa maya. Ninkaa cimaamadda la ordaya ee fidnada ah ayaa ummadda u sheegay. Iyadna xukuumaddu hadday ka jawaabi weydo, asukuutu calaamatu rida, aamusnaantu waa raalli ahaansho, waa in laga jawaaba. Shalay buu lahaa maxaabiistii waa la sii daynayaayo, wasiirka arrimaha guduhu waxba ma oga, anigaa og. Maantana wuxuyna leeyahay Jabuuti waxa ka socda anigaa og, jawaabteedana anaa bixinayo, jabhad Saylac ka samaynaya. Wax la qaadan karana maaha. Taasi waa jawaabtiisa iyo jawaabta xukuumadda. Isaga waxaan leeyahay haddaba, horta adigu.
Xil qarankan uma haysid, cid ku dirsatayna ma jirto, nagumana matashid. Dhibaato maanta Somaliland guud ahaan jirtaana ma jirto, doco ahaanna dhibaato jirta gobolka Salel ma jirto iyo Awdalba. Wixii jiray ee dadku dareemeenna waxaa ka xilgutay wasiirka arrimaha gudahoo intuu magaaladii tegey dadkii dadka wejiga u ahaa ee la shiray, waxna ay isla gaadheen, hawshana ay sidaa ku dhammaatay. Wixii ka soo kordhana cidda lagala xidhiidhaya waa isaga. Bulshada Awdal iyo Salella xukuumadda uma marayaan Buurmadow. Taasi horta waa dheeraad. Isaga waxaan leeyahay, wixii kaaga suurtogeli waayey gobolka Sanaag guud ahaantii, gobollada Awdal iyo Salal ha u soo rarin. Taasi horta waa qodob. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Jabuuti maxay naga dhexeeya? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti horta waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti, waana oday ee Soomaaliyeed, waana oday geeska ah, dhibaatana iskuma ogin, waana nin khaasatan weliba annagu haddaan nahay gobolka Awdal iyo bulshada gobolka Salalba ka soo jeeda aanu dhalloonno abtuunahay. Balaayana kuma ogin, balaayo waabtiyaashii la jecel yahayna ma ogin, horeyna umaanaan ogeyn, maantana ma ogin, wuxuu ku fikirayana ma aha. Taa beddelkeega waxtarkiisa ayaa dul istaagaya. Jamhuuriyadda Jabuuti maalintii Jaamacadda Camuud la aasaasay oo maanta nolosha koobaada ee bulshada Boorama ah, labadii gaadhi ee u horreeyey ee bas Ismaaciil Cumar Geelle Jaamacadda Camuud soo diray, waana nolosha koobaad ee maanta ummaddaasi leedahay. Ismaaciil waa kaa weeye. Ismaaciil kaloo dhashay oo abtiyaashii dhibaato la jecel oo horumar la'aan la jecel oo balaayo la jecel oo qarankan inay hagardaamaayaan la jecel horta maaha. Ismaaciil waa jaarka keli haata ee dhibaatadeenna aynu ula cararno. Markii 28-kii Oktoobar qaraxyadu ka dhaceen 2008 caasimadda Hargeysa, meeshii koobaad ee saacad gudaheed dhaawaceena loo qaaday ee taliyii madaxtooyada Abubakar Sulbo waa kaa maanta caafimaad qabe loo qaaday, Jamhuuriyadda Jabuuti bay ahayd, isagaana usoo diray. 2003-dii safarkii ugu horreeyey markii madaxweynaha Rayaale ku tegey, halhays uu halkaa ka yidhi BBC daa jiray oo la weydiiyey oo lagu yihi cilaaqaadkiina wakhtigii Allah u naxariistay madaxweynihii kaa horreeyey Mr Rayaalow waxoogaa waxbaa dacaraa jirtee ka waran, ayaa wuxuu ku jawaabay: jaarkaaga adigu ma dooratid cidday noqonayso, laakiin waxaad doorataa sidaad ula noolaanayso. Maantana ereygaas ayaanu leenahay xukuumadda. Waxaanu leenahay danteenna iyo qarankeennu siduu u horumari lahaa iyo siyaasadeenna inaanu ka shaqayno waa mid innaga inagu xidhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina inuu ummaddiisa hormariyo, qarankiisa u fikiro, waa mid isaga ku xidhan. Waxaa hadallada xalay Buurmadow ku jirtay 9 xildhibaan oo Ciise ah oo dowladda federaalka ku jira waxay ka shaqeeyaan danta Jabuutiya, danta Somaliland kama shaqeeyaan. Oo nin Xamar jooga kuwii Somaliland ka soo jeeday ayaaba noogu qoran halkan khaayinul waddan noo xukuman, markuu yimaado jeelka la dhigayaay. Maxaan uga baahanay dowladdaanu jaarnay xildhibaanadeeda? Waa waxyaalaadka khalkhalka ah ee ninkan ka soo ifbaxaya. Iyo anigu dadka xula buu yidhi xildhibaanada Xamar baan ku jiraa. Waxaasoo dhan markay xukuumaddu tallaabo ka qaadi weyday, waa kaa ku dhiiranaya maalin walba inuu ummaddan u kala sheekeeyo, fidna dhex dhigo. Maantana markuu soo gubay ee dhibaatooyinkii uu dhex dhigay waxa weye gobolkaa Sanaag, xukuumaddii maanta nabaddeeda ka shaqaynayso, waa kaa ka fidguday Saylac ee yidhi jabhad baanu dhigaynaa. Waxaasina waa isku dirciisa iyo Gadabuursiya. Marka waxaanu leenahay xukuumaddu hadday tallaabo ka qaadi weydo, dee shacbigu iyagaa ninkan iska celinaya. Shaqadiisuba waxa gashay in ummaddu isdisho oo isagu ka baayac mushtareeyay. Bal waddankan xukuumaddu ka jirto ee xukuumad baanu talada dalka ku wareejinay, waa waxyaalaadkii madaxweynuhu iskaga fogeeyey isaga iyo qaar la mida ayay ka mid ahayd in dalka lagula haysto. Iyaa loo doortay dalka? Cabdiraxmaan baa loo doortay.
Waayo madaxweyne iska fogeeyey?
Dee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muxuu nimankan iskaga fogeeyey? In loo odhan jiray dhaqanka albaabku ka xidhay, maxaa loo odhan jiray? Waxaa loo odhan jiray dee shaqo aynay lahayn bay iyay dooneen inay la qabtaan, isna uu iska fogeeyey oo nin garanayay buu ahaa inayna dalka isaga loo doortay. Wasiiradiisa ka mid noqda hadduu doonayo inuu xukuumadda galo afkeega ku hadlo. Dee haddii kale waa oday inuu nin suuqiisa joogo, reerka iyo cimaamada u dhiibtay, magta iyo mawlaxada u kala qaado. Maxaa dadka dhex dhigay iyo dowladaha?